Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka wada kulamo looga hadlayo doorashooyinka dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo si adag u cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ee xerada Admeysa. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ka yeelanayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo fooda nagu soo haysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, oo joojiyey go'aamada isbedelada maamul iyo shaqaale ee hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo saraakiisha ciidanka uga digay in ay ku milmaan siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dhegaystayaal madaxweynaha Tanzaniya oo beenisay warar horey looga faafiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Asi waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idiinsii anba qaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 4ta bisha May sanada 2022. Qodobka ugu horeeya ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxa uu noqonayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Axmed Madoobe Aadan Madoobe ayaa hoygiisa ku qaabilay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulanka waxaa looga hadlay marxaladda kala guurka ah ee doorashada dalka oo haatan meel gebagaba ah maraya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaan Mahdi Guuleed oo uu hambaliyeeyey guddoonka baarlamanka 11aad ayaa waxa uu sidoo kale bogaadiyey dadaalada socda ee looga gol leeyahay dhammaystirka doorashooyinka iyo soo afjaridda marxaladda kala guurka ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqasho ugu tagay hoygiisa. Kulan ay garwadeen laba ka wada ahaayeen waxa uu ujeedkiisu ahaa salaan iyo hambalyo, waxaana madaxweynaha Galmudug uu guddoomiye ee Aadan Madoobe uu eebe uga baryay inuu u fududeeyo xilka culus ee loo doortay. Kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa si joogto ah uga socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dhowaan la dooran doono madaxweynihii ay Soomaaliya xukumi lahaa 4ta sano ee soo socota. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Burundi ee ka tirsan kuwa Midowda Afrika oo ku yaala deegaanka Ceelbarafa oo ilaa 65 kilomitir dhinaca waqooyi kaga xiga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Bayaan uu soo saaray guddoomiyaha Midowda Afrika ayuu ku sheegay inuu si adag u cambaareynayo weerarkan, isagoo intaas ku daray in aysan weerarkan foosha xun aysan hoos u dhigi doonin go'aanada ciidamada Admeesa.
Dowladda Soomaaliya ayaa iyana dhinaceeda cambaaraysay weerarkan, kaasoo ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid fool xun, iyadoo sidoo kale tacsi uga dirtay shacabka iyo dowladda Burundi waxyeelada ka soo gaartay ciidankooda. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale beesha caalamka ka codsaday inay kordhiyaan taageerida ay siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen 173 ka tirsan ciidamada Midowda Afrika ee ATMIS, iyagoo sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada kale oo ay war-saxaafadeed ay soo saar. Waan ka raaligelinaynaa dhegaystayaal cillad yar oo ka imaatay dhanka korontada ee isku soo laabasho wanaagsan ayaan idin leenahay. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Burundi oo ka tirsan kuwa Midowda Afrika oo ku yaala deegaanka Ceelbaraf oo ilaa 65 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Bayaan uu soo saaray guddoomiyaha Midowda Afrika ayuu ku sheegay in si adag u cambaareynayo weerarkan, isagoo intaas ku daray in aysan weerarkan foosha xun aysan hoos u dhigi doonin go'aanada ay qaateen ciidamada ATMIS, waa sidaa uu sheegay guddoomiyaha Midowda Afrika. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyana dhinaceeda cambaaraysay weerarkan, kaas oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid fool xun, iyadoo sidoo kale tacsi ugu dirtay shacabka iyo dowladda Burundi waxyeelada ka soo gaartay ciidankooda. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale beesha caalamka ka codsaday inay kordhiyaan taageerida ay siiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dileen 173 askari oo ciidamada Midowda Afrika ee ATMIS, iyagoo sidoo kale sheegtay inay gacanta ku dhigeen ciidamada kale oo ay ku sheegeen maxaabiis dagaal. Labada sheegasho si madax bannaan looma xaqiijin karo. Dowladda Soomaaliya iyo taliska Midowda Afrika midkoon faahfaahin dheeraad ah kama bixin khasaaraha ka dhashay weerarkan, iyadoo labadoodaba ay soo saareen qoraallo ay ku sheegayaan inay weerar lagu qaaday, balse aan faahfaahin saas ah kasii bixin. Maanta oo Arbaca ah waxaa lagu wadaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulan ku yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya.
Xarumaha ay ku kala kulmaan ee magaalada Muqdisho ayay kulamo ku yeelan doonaan xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamanka, xilli kulamadooda ay kaga arrinsan doonaan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee 10aad. Xildhibaanada labada gole ayaa lala wadaagay fariin ah in maanta ay kulamo leeyihiin, islamarkaana ay kaga doodi doonaan doorashada xubnaha guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, kadib dooda xildhibaanada ee ajendahaas, waxa ay go'aan kaga gaari doonaan xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota dalka maamuli doono. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa joojiyey go'aamada isbedelada maamul iyo shaqaale ee hay'adda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa joojiyey dhammaan go'aanada ku saabsan isbedelada maamul iyo shaqaale ee hay'adaha dowladda federaalka inta lagu guda jiro dhammaystirka doorashooyinka. Digreeto uu soo saaray Farmaajo ayaa waxaa lagu baahiyey ama lagu baabi'iyey dhammaan wixii magacaabista iyo go'aan maamul oo tabanaya waxbeddelka hay'adaha gudaha ee dowladda iyo shaqaalaha rayidka. Laga soo bilaabo maalinta la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray dhammaan hay'adaha dowladda inay ka fogaadaan xilliga xasaasiga ah in xilalka iyo hantida dadweynaha looga faa'iidaysto dana gaar ah iyo si aan u adeegeyn danta guud ee dalka. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortegaya ku tagrifalka awoodda dowladnimada, musuq maasuqa maamul iyo xadgudubka ka dhanka ah shaqaalaha qaranka. Madaxweynaha oo tixraacaya xeerarka jiheeyey maamul wanaagga iyo ilaalinta danta guud ee uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii iyo 7-dii Agosto 2021-kii. Madaxweynaha oo ka duulaya cabashooyinka iyo khilaafka ka taagan isku dayada in isbeddel maamul iyo shaqaale lagu sameeyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, iyada oo la ogsoon yahay xaaladda doorasho ee uu dalku ku jiro, waxa uu soo saaray xeerkan. Waxaa jiro madaxweyne lagu joojiyey dhammaan go'aamada ku saabsan isbedelada maamul iyo shaqaale ee hay'adaha dowladda inta lagu guda jiro dhammaystirka doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu abaabiyey dhammaan wixii magacaabis iyo go'aan maamul ah oo tabanaya wax ka beddelka hay'adaha gudaha ee dowladda iyo shaqaalaha rayidka, laga soo bilaabo maalintii la dhaariyey xildhibaanada baarlamanka ee 14-kii Abriil 2022. Xeerkan madaxweyne waxa uu abaabinayaa isbeddel maamul ee lagu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kusimaha maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka, hay'adda tayadhowrka qaranka iyo xilka qaadistii oo la sameeyey wixii ka dambeeyey taariikhda aan kor ku soo xusnay. Madaxweynuhu wuxuu mar kale farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in xilalka iyo hantida dadweynaha looga faa'iidaysto dana gaar ah iyo si aan u adeegeyn danta guud ee dalka, qof walbana lagula xisaabtamayo ku tagrifalka hantida iyo awoodda qaran. Madaxweynuhu wuxuu adkeynayaa in hay'adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay'adaheeda, waa sida hadalka u dhigay madaxweynaha muddo xileedkiisa rasmiga ah uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa isugu yeeray dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray in xaaladda amni ee doorashada dalka si doorashada dalka islamarkaana ay ka amar qaataan guddoomiyaha Golaha Shacabka inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah ilaa uu dalka ka yeelanayo madaxweyne loo doorto. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan uu dalka ka dhici doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socotana dalka maamulaya. Madaxweynaha Tanzania ayaa dibaddana haddii aan markaan dhegaystayaal waxaa soo dhegaysateen akhbaaraadkii gudaha, bal markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Tanzania ayaa beenisay warar sheegaya inay xanuunka COVID-19 ku daaratay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Mar ay ka hadlaysay maalinta xorriyadda saxaafadda oo lagu qabtay magaalada Caruusha ayaa madaxweyne Samia ay beenisay arrintan, iyadoo tusaale uga soo qaaday in wariyaashu ay muhiimadda siiyaan wararka aan micnaha lahayn. Markii aan Maraykanka joogay waxay qoreen hooyada waxaa qaabishay madaxweyne ku-xigeenka, haddana waxa ay tabiyeen inuu COVID-19 igu dhacay, ayay tiri bishii lasoo dhaafay, waa sida ay hadalka u dhigtay. Madaxweyne Samia ayaa booqasho ee ku tagtay Maraykanka, waxayna la kulantay saraakiil kala duwan oo ay ka mid tahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Waxyar kadib markii ay la kulantay Kamala, warbaahinta Maraykanka ayaa shaacisay in Kamala laga helay karoonaha faafaya ee caabuqa coronavirus. Guud ahaanba waxaa intaa maanta ku eg dhegaystayaal warkii subaxnimo oo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka intuu gudaha ku jiray waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid allaaliya ciddii oo dhaafayna waxay dib uga daalaco karaan boogaga aan internetka ku leenahay, isagoo maqal iyo qoraal iyo sawiro ah. Waan ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena meel walba waa joogtaan. Subax wanaagsan dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.